Waa munaasabad loo qabanayo 47 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dugsiga hoose dhexe Salaama, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha. 47kan arday ayaa kaalmaha ugu horreeya ka soo galay laga bilaabo qaybta barbaarinta carruurta ilaa fasalka toddobaad sana dugsiyeedkii dhammaaday 2023-ka to 2024-ka. Maamulka ayaa munaasabad boqoran saaka ugu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha, iyadoo madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee dugsigan ka cilmi qaataa. Waxaana munaasabaddan si boqoran u furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha, maamule Siciid Jirda Maxamed, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dufcaddaa maanta ka baxaysa waxa weeyaan waa dufcaddii sideedaad ee dugsiga ka baxda. Toddobadii dufcadeedoo horeba, maasha Allah, way wada gudbeen oo arday inagu soo noqday amba arday fasalkii sideedaad uu dhammeeyey imtixaankii waayey ma aynaan arag. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Awood iyo xeelad iyo xoogtoona maaha, waa mahad Ilaahay weeyaan, oo shaqo kasta oo aad qabato oo wanaagsan waa waafajinta Rabbi weeyaan. Marka inaad Ilaahay u mahadnaqdaa waa mid aad iyo aad u muhiimo weeyaan. Kuwa maanta fasalka imtixaanka sugayana, wali imtixaankii fasalka sideedaad lama yeedhin, bishan sagaaloodun baa la yeedhin jiray. Insha Allah wiigaga soo socda in la yeedhiyaynu ku rajo weynahay. Iyagana wax kuwii hore ka qurux badan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee munaasabadani saaka lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa intii munaasabaddu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed iyo weliba aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha dugsiga ogani. Mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka hadlay uu ka mid ahaa kormeeraha dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba waalidiin ayaa kelmado munaasib kuwa u soo jeediyey ardayda dadaashay, weliba maamulka ee macallimiinta ardaydana ku barbaariya aqoonta kala duwan ee dugsigan uu baro. Waxaana mas'uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa lagaa doonayaa, ardayo, wakhtigaad haysato inaad ka faa'iidaysato oo wakhtigaa aan dayicin oo aad ogaato jaaniska maanta aad haysataa inaanad dib u heli doonin, waayo jaaniska iyo fursad qaaliya weeye. Intuu qofku yar yahay wuxuu helayaa fursad wax ku barto, wax ku kororsado. Waalidkiibaa u dadaalaya, waxbarashadooda ku dadaalaya, korintooda iyo barbaarintooda ku dadaalaya. Marka waxaa lagaa doonaya adiga buugii qalinkaaga inaad ka adkaato, casharkaaga ka adkaato, wakhtigaaga ilaaliso.
Macallimiinta iskuulkana waxaan leeyahay un ardayda habbaa jirta wax loogu dhigo oo casri ah oo islaamigna ah. Habkaas in la raacaa muhiima oo ardayga iyo macallinku ay saaxiib noqdaan si environmentku noqdo mid ardaygu dhiiri gelinaya oo aanu ardaygu noqon sida iyadii mid u wado una ka maqanay iskuulka.
Ubadka quruxda badan ee siday wax u akhriyayeen ee arkayseen, runtii waxa aan isleeyahay juhdi iyo wakhti ayaa la geliyey. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka noo saaro, li'annahu maxaa yeelay dee waa mas'uuliyad nala saaray.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarka uu siinayo nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam: waqul rabbi zidnii cilmaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa, Rabbigayow ii siyaadi ama ii kordhi cilmi.
Winners are people who achieve whatever they want. For example, in class, they get all the marks. When the teacher gives them exercise, they get everything right. Whereas losers are people who don't get anything. They don't get anything they want. The same example, when the teacher gives them exercise in class, they don't get anything. They get zero.
Ardaygaan dadaalin intuu yar yahay ee ciyaar ku dhaafto wakhtigiisu, wakhti dhow buu qoomameeyaa. Ardayga laakiin intuu yar yahay dadaala ee naftiisa kantaroola ee ku xidhnaada waalidkiisa iyo macallimiintiisa ixtiraama, casharadiisa ku fognaada, mustaqbalku wuu ka midha dhaliyaa, waxaanu noqdaa dadka guulaysta.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta badan ee carruurta iyada wax u dhigta. Waxaan leeyahay mahad Ilaahay bay u ekaatay. Mahadda labaadna waxay u ekaatay macallimiinteeda sharafta mudan Iyo maamulka iyaga sare ee Salaama.
Gabagabadii munaasabadani waxaa dida aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ku dhowaad 47 arday, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaag iyo intii ay fasalladooda joogeen ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, kaasoo maamulku si gaara u maamuusay. Waxaa sidoo kale la maamusay fasal kaste saddexda arday kaalinta koowaad u soo galay. Dugsiyada Salaama ayaa sidan oo kale sana dugsiyeed kasta ku iba fura abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan. Muhiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.